Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka dhinaca dhaqaalaha ee Bulsha TV. Toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa, islamarkaana aanu ku wareysan doonaa Barkhad Axmed Coofiye oo ah nin dhaqaaliyahana oo reer Somaliland oo muddo badan kusoo dhex jiray dhinaca dhaqaalaha iyo sarifka lacagaha ee Somaliland, iyadoo weliba wakhtigan ay jiraan arrimo ama ab loo yaqaano Boodhari oo dhinaca sarifka ah baryahan dambe Somaliland ka jiray, kaasoo bulsho badani ay wakhtigan lacag badani ay kaga maqan tahay, oo abkaasi uu noqday mid bulshada dhexdeeda saameyn ku yeeshay. Haddaba si aanu arrintaasi wax uga ogaano, guddoomiye hore ee sariflayaasha ee Somaliland Barkhad Axmed Coofiye ayaanu halkan waraysi dheer kula yeelan doonaa oo ku saabsan abkan iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo sida dadka lacagta loogu dhacay. Barkhad, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cumar Aw Cali iyo Bulsha TV ba waan salaamaya walaalo. Muddadii u dambeysay sidaadii kuba aad u maqasheen baa anaguna u maqlaynay arrinka abka ee forex dadka lagu dhacay. Arrinkani muddo imika sanad iyo 2 sano meelaha ilaa sanad iyo xoogaa uu jiray. Anu 6 bilood ka hor baan ka hadlay, taasoon uga digayay dadka oon tviyada ugu warramoon lahaa afkan wuxuu noqon doonaa Jiifow Jaq, waa ab lagu dhaco dadka, waa ab.
Magaciisa maxaa la dhahaa? Dadka u sheeg.
Waxaa la dhahaa 2139, 2139 baa la dhahdaa.
Magaciisana Boodhari?
Ninka keenay ee soo waariday waxaa la dhahdaa Boodhari, waa xildhibaankii golaha deegaanka Berbera, Xildhibaan Cabdirashiid ayaa keenay. In badan anagu dadka waanu uga dignay, baanka dhexe waanu u sheegnay, bulshadana waanu uga dignay, taasoonu lahayn bulshadeenu ma qaadi karto maanta dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba in inta, maxaan ku dhahdaayey, laysugu tago oo dad dangaara leh iyo dad dibadaha ka yimid iyo, maxaan ku dhahdaa, niman Hindiyiinta laygu yimaado, tana qaabkii dadka loo dhexi lahaa loo soo adeegsado. Way dhacday hawshaas. 6 bilood ka hor baan ka hadlay anu oon dadka uga digay. Saddex arrimood buu saameyn ku lahaa. Mid wuxuu ahaa ribuu ahaa, oo waxaad wax ka sarifanaysa.
Saar buu lahaa baalkaas.
Waxaad wax ka sarifanaysa iyo intaad wax ka sarifanaysa midnaba arkin. Culimmadu way ka hadashay. Talabaad, wuxuu baanka dhexe maamulayay muu ahayna, wuxuu ahaa wax aan baanka dhexe liisan aanu ka haysan buu ahaa. Mar labaad, waxa wax si tuugaa loo shaqaynaya dadkeena. Waxaad moodaa waxyaalaha Soomaali dadka lagu dhacayo, marka ugu horreysa waxaa la odhanaya wixii waad ku macaashaysaa, deetana 10-ka qof ugu horreysa waxay ka helayaan macaash, deetana 10-kaa qof 10 kale soo kaxaynaysa, deetana bulshadii baa lagu wacyigelinayaa si deetana loo ogaado lacagta. Lacag imika anuu tiradeeda ma garan karin, laakiin lacag ciiddaa ka badan oo aanan ogaan karin tirada intay tahay ayaa dadka lagu dhacay. Maalin keliya markii la ogaaday systemka lacagta ku jirta inta milyan ay tahay ayaa la taabtay lacagtii. Qof walba zero baa loo geliyay, lacagtiina waa lagala baxay. Arrinkaas dowladdu iyada kuley.
Lacagta ku jirta baa lagala baxay.
Lacagtii waa lagala baxay, zeroyna waa loo geliyey.
Wada zero.
Wada zero mar keliya loo geliyey, lacagtiina waa lagala baxay. Runtii ciddii waxa kaa hawshaa keentay ee dee maamulaysay ayaa mas-uuliyadda iskale, ee bulshada doonaysay in la dhaco ayaa mas-uuliyadda qaadi karta. Xildhibaan Cabdirashiid baana ka mas-uul ahaa. Taas waxba ku tigan ma hawshaasi dowladda u taallaa. Mid kale, qaar kalena way jiraan iminka oo kaloo, maxaan ku dhahdaayey.
Xildhibaanka ma xidhan yahay imika?
Wallahi taa hawshaasi dowladda u taallaa, anugu shuqul kuma lihin inuu xidhan yahay, inuu joogiyo, iyo inuu intaba toona. Waxaa jira abab kale oo imika iyaguna suuqa ku jira qaar aan ogahay oon unaga digayno dadka bulshada online: war Ilaahay ka baqa, war waxan waa xaaraan, war hantidiina iyo wax maalka aad leedihiin ayaan laydinka dhicin.
Kuwo kaloo ab kale oo imikadani ku jiraan suuqa?
Qaar kalea kusii jira.
Oo kuwa kuwaas magacyadooda maxaa la idhaha kuwaana?
Kole ma hayo, laakiinse ababka kale way ku jiraan, wayna ogyihiin dadka isticmaalaya, wayna ogyihiin. Waxaan leeyahay sidaa Boodhariyo kale dadka loogu dhacay unbaa idinkana idinku dambaynaysa.
Boodhari waxaynu ogeen meelo badan oo sarif ah oo lacagaa inuu meelo badan ka sameeyey, social mediaha uu ku badnaa, uu aad u shaqaynayay. Wixiisaasi ma application wuxuu ahaa Jiif waa jaq buu noqonaya?
Ninkaas horta waa nin aqoon-yahana, waa nin, maxaan ku dhahdaayey, IT-ga, maxaan ku dhahdaa, aad uga horeeya, laakiinse shaqadiisii iyo waxuu soo bartay waxay noqdeen khiyaamo dadka lagu dhaco ayay noqdeen. Marka annaga anu markaan guddoomiyaha dadkii dee aan maamulayay oo ka mid ahaa, marka waxaan dee aan shaqadeedii ahayn arrinkan anagu ma maamulo, baanka dhexe ma maamulo, urur ahaana nama hoos yimaado. Waxa weeyaan waa dabin dadka loo dhigtay sidii loogu dhici lahaa.
Dowladda waxaan leenahay dadka ciddii mas-uuliyadda leh ha la qabtaan leenahay, tallaabana ha laga qaado.
Waay Barkhad, waxaa jiray sariflayaashii hore ee Somaliland, sariflayaal baa jiray, guddoomiyihii hore sariflayaashaa tahay, baanka dhexaad wada shaqayn leedihiin, shirkadahan electronic moneyga ah baad wada shaqayn leedihiin. Sidee arrinka intaa leega idinku dhuuntay ee abkaaha ummadda lagu dhacayo? Lacagta lagu dhacay waa mid intee leeg?
Walaal, taa dowladdaad soo weydiin doontaayoo, maxaan ku dhahdaayey, iyadaa iminka xogtii ururin soo haysa ayn og. Gobollada reer Somaliland iyo Soomaaliya intaba iyo dibaddaba dadku way dhacayin. Maanta dadkeenu dhaqaal ahaan aad bay u liiteen. Lacagta intaa leegna inay ka dhex baxdo may ahayn. Suuqyada Somalilandna way dareemaysaa lacagta intaa leeg ee ka dhex baxday.
Intee lagu qiyaas?
Dadku qaar waxay leeyihin 10 milyan, qaar way ka badinayeen, qaar 20 milyan. Marka warka xogta saxda waxaynu ka heli karnaa laamaha amniga aynu ka heli karnaa.
Way haddaynu usoo noqonno, waxaad tiri abab kale oo iyaguna noocan oo kale ah ayaa ku jira magaaladii. Kaa horena waynu soo maray, kuwo horena waa lasii ogaayo, wakhti hore la odhan jiray jiif waa jaq, iyaduna dadka ay lacag badan kaga maqnayd, iyaduna dumar iyo waxbaa wax isku dardari jiray lacagyo aan la garanayn meelay raadkoodu marayo. Dadka maxaad u soo jeedinaysaa, Barkhadow?
Bulshada reer Somaliland waxaan uga digayaa waxyaalaha dadka lagu dhacayo ee lagu majara habaabinayo ee la leeyahay ee la doonayo in lagu qalashamatueyo lacagtooda lagu dhacdo, inay iska ilaaliyaan, inay hantidooda iyo maalkooda ayna gelin halkaa. Waanaan uga digaynaa arrinkaasi. Baanka dhexana isaguna mar walba sidaas leeg buu uga digayaa. Maalin isaguna wuxuu soo saaray isagoo kaga digaya waraaqaha. Waxaan leenahay hantidiina ilaashada, yaan dad badan oo waxaa jira ama shaar dowlad ama shaar xildhibaanada ama shaar si kala idiin soo gashanaya oo hantidiina doonaya inuu boobo ayaa jira, ka digtoonaadaan leenahay.
Baanka dhexe iyo shirkaddan dhinaca sarifka Boodhari ma wada shaqayn ba ka dhexaysa?
Wada shaqaynta liisan buu lahaa oo annaga liisanka waxaa la siiyey qaybtan Somaliland lagaga shaqeeya. Dee systemka sarifka caadiga ayuu haystay. Systemkana waxaa uu Dubay uu ka soo qaaday oo ilaa Maraykan laga lahaa. Deetana oo waxaa la doonayo in qaabkii dadka reer Somaliland loogu dhici lahaa, tiina u suurta gashay.
Maadaama Barkhado nin dhaqaaliyahana tahay, aqoon-yahan baa tahay, muddo badan baad kusoo dhex jirtay dhinacan dhaqaalaha iyo sarifka lacagaha oo lagaga warrami maayo, oo dhinaca electronic moneyga iyo kan kale sarifka gacanta layskaga dhiibayaba waad soo wadi wadi wadi. Adigu arrintaasi markii aad qiimaysay, dadkii halkay waxoodii ka heli karaan baad is leedahay? Wixii mahawey noqonayaan?
Hortaan ku warramee, Soomaalida waxay tidhahdaa jinnaba ninkii keenan baa laga saaraa. Ninkii waxaan keenay ee waddanka keenay ee maxaan ku dhahdaa ee keenay, dee wuu joogaa, waa la garanayaa, waa xildhibaan Cabdirashiid. Isagaana keenay, isagaana maxaan ku dhahay bulshada sidii loo dhici lahaa falowgeed qabtay. Iminkana dowladda waxaan leenahay war dadka ha la badbaadiyo, hantidoodii la dhaco. Dee laamaha ammaanka waxaan noo sheegaynaa insha Allah inay soo qabtaan.
Kuwa kale, ababka kale amka kusii jira ee iyaguna aan is ogeyn ilan ku jiri mayno mar walba jiif waa shaqa waxay odhan jirtay Soomaalidu.
Wacyigelin ba u baahan tahay dadka in laga wacyigeliyo oo baanka dhexe, ururka sariflayaasha, culimada in laga wacyigeliyo sidii aan dadkiina loo dhici lahayn. Arrinkaas ayuu u baahan yahay. Haddii kale waxay noqonaysaa in maalin walba dee dad dadka dhacaya ay yimaadaan oo shaadh cusub sita ama sidii loo qalashubantan lahaa samaynaya.
Xagga sarifka oo kale waxaynu sheegnay, waxaad sheegtay inuu ahaa inay riba ku jirtay. Ma 100-ka doolar markaad ka iibsato lacag intee leg baa lagu saaraya?
Wax la kala iibsanayba lama garanayn. Lacag unbaa meel lagu shubay, lacagtaas baa shaqaynaysa baa lagu leeyahay. Marka wax haleela waxay waxaas ka shaqaynayeen lama garanaynba.
Qofku lacagba gacanta kuma hayn miya?
Electro waxbaa loogu shubaya meel, deetana waxaasaa shaqaynaya baa lagu leeyahay, waxaa la siinayay. Aduu arrinkaas waxa weeyaan arrin dadka qaabkii loogu dhacay unbay ahayd.
Dadka markaa waxba kusoo noqonay mobilkooda wax ka helayaan miya?
Kusoo noqonayeenoo waxaa laga yaabaa bishi 20% inuu helayey, in lacagtiisa ugu biiraysay, deetana markii uu qof walba deetana suu u soo wada go'ade ya.
Ninka $2,000 keenta ama $3,000.
Waxaa laga yaabaa inuu maalintii heli jiray $50 ama $100 ya. Ka 100,000 ku helaana inuu 20,000 ama 10,000 heli jiray.
Markaa ma lacagtiisu maa loo yareereynaya?
Siday tahayba dee wataa maanta ma soo madanay, zero baa maanta la wada taagay hay.
Waayo qofku haddaanu lacagtiisa gacanta ku hayn oo aanu sarrifayn oo aan wax kala bedelayn oo arkayn, intaasna waa 500-dii boqolee hore, kontonkaasna waa kontonkaan ka faa'iiday haddaan odhanayn, Electronic moneygan iyo mobilkan aad ka soo heshay lacagtan, siduu qofku u aaminaya inuu lacagtiisi loo yaryaraynayo iyo inuu wax faa'iidayo?
Dadkeenu mar baad moodaa inay cawaan yihiin mogta, ama ay jecel yihiin iyagu in la dhaco oo madowga iyagu ay raalli ka yihiin. Marka waxaan leeyahay, war wixii hore dhace, bal wixii dambe laga digtoonaado. Haye.
Waay Barkhad, gabagabadii barnaamijkeena dhinaca waraysiga, xagga xaaladda guud dhaqaalaha dalka iyo dhinaca kale xagga sarifka lacagaha waqtiga.
Runtii xaaladdeenu kolley marka gobollada inagu xeeraan markaad eegtid, Etoobiya, Kenya, lacagahooga aad bay u kaceen, waana dhaqaale ahaan waddanka o dhan bay ay arrimahaasi saamaysay. Inaguna kuwaas baynu ka mid nahay. Weliba inaga sidii imika weliba inaga soo madara dhaqaalaha u badan wuxuu inaga soo geli jiray dekedeena Berbera. Berberana niman baa jira Xoodiyiin la yidhaha, baddii Casayd kala xidhay, taasina saamayn badan bay nagu yeelatay. Marka saamayntaas amanu ka qaybnaho dhaqaalaheeni iyo wixiina halkaasuu saameyn badan ku yeelanayaa insha Allah. Laakiin waxaan rajaynayaa baanka dhexe, shirkadaha, ururka sariflayaashu inay iska kaashadaan hawshaa sidii looga digtoonaan lahaa. Waqtigii COVID-19-ka ee wax walba istaageen, isku tashi iyo wada tashi aynu kaga baxnay. Tanna waxaan rajaynayaa inaynu sidaas leeg aynu kaga baxi doono. Waqtiyo adag baa la galay, doorashaa inagu soo foolle. Sidii aanu u dhaawicin doorashada iyo arrimaha, maxaan ku dhahdaayey, ka jira badda cas, si aanu dhaqaalaheena u burburin, sidii looga gaashaaman lahaa ayaan isleeyahay baanka dhexe iyo shirkadaha iyo ururka sariflayaashu ha iska kaashadaan.
Shirkadahoo kale haddaynu halkaa ku yar noqono, shirkaduhu arrintan maxay ka yidhaahdeen? Iyaguna waxay bixiyaan electronic money transfer, mobile, shilin and dollar, sida shirkadda Telesom iyo eDahab waxay bixiyaan sarifka lacagaha oo kale. Arrintan maxay ku macneeyeen maadaama iyaguna ay arrintooda soo dhex maraysay?
Arrintaas iyaga wax qoseeya maaha, may dhex marayn wax qoseeyana maaha. Iyagu systemkan ay noo sameeyeen iyagaa mas-uul inooga ah, oo haddii ay noqoto cash ama dollar waxba waxay yaalaan baanka dhexe Somaliland bay yaalaan, oo hanti dadka lagu dhacaya maaha. Laakiinse tan dad gaalaabaa gacanta ku hayay oo, maxaan ku dhahday, inaga madax bannaan, baanka ka madax bannaan. Marka waxay noqotuun suuriyo dadka, maxaan ku dhahayay, lagu dhaco ayay noqotay.
Dowladda see u ogolaatay arrintan?
Wallaahi dee hawshaas baanka dhexaad weydiin doontaa oo aniga ma odhan karo wayna ogolaatay mana ogolaa hawshaasi waa.
Fadhigoodoo kale ma Hindiyo ah ma nimankan?
Dubay iyo Maraykanka saasaa laga sheegaya. Dubay iyo Maraykanka labadaba ay ahayn.
Ayaa lacagta ku dhacaysa. Dubay, Maraykan may fadhiyeen raggan lacagta lambarada u sameynayay?
U sameynayay. Waayo aroortiina wax linkii baa lasoo dirayey iyo 5ta galabnimo, labadaa jeer baa lasoo kala dirayay saan wararka ku hayo. Marka insha Allah dadku way dhacayin.
Xagee laga doonay?
Wallaahi nimanka waxaan leenahay Cabdirashiid baynu inoo keenaya dee, isagaa dadka u keenay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Barkhad Axmed Coofiye, guddoomiyihii hore ee sariflayaasha, ahna nin dhaqaaliyahana oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay, muddo badanna kusoo jiray arrimaha dhinaca sarifka lacagaha ee Somaliland. Wakhtigan wuxuu inooga warramayey nidaam cusub oo niman IT-ga iyo waxaa barta ay la yimaadeen Somaliland, oo xildhibaano ay waddanka keeneen, isla markaana ay lacag dadka ka qaadayaan, lacagtaana ay odhanayaan lacag bay ku shaqaynaysaa. Kadibna siday lacagtii muddo imika u jirtay ayay meesha ka baxday. Lacagtu ilaa 20 milyuun ayay kor u dhaaftay sida la sheegayo, ama aan weli xadadkeeda lama hubo. Bal waxaynu ogaan doonaa wararkayga dambe iyo halkay xaaladdaasi ku dambayso iyo waxay arrintu noqotona waa idinla soo socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantay.
Sidoo kale, sidoo kale.